Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa Cabdi Qaybdiid uu kaga adkaaday ninkii xilkan kula tartamayey ee Dhaktar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo looga guulaystay tartankii maanta dhacay. Guddiga labada aqal ee dastuurka oo ka kooban 10 xubnood ayaa min 5 xubnood uga socday golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Cabdiraxmaan Faroole ayaa ololo weyn maalmahan ugu jiray qabashada xilkan, waxaana dadka qaar ay u saadaalinayeen inuu ku guulaysanayo, balse si lama filaan ah ayaa looga adkaaday, iyadoona Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu helay codad gaaraya 6 cod, halka Cabdiraxmaan Faroolena uu helay 4 cod oo keliya. Madaxweynehi hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, haddana ka mid ah xubnaha aqalka sare, ayaa muddo olole ugu jiray qabashada xilkan, hase ahaatee waxaa markii dambe kaga guulaystay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Doorashada guddoomiyaha guddigan ayaa ah mid muhiim ah marka loo eego guddiyada kale ee dowladda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC,